Iyo ha kala go'do iyo ha jabhadayso intaba diiday ee si qaasun isagu rabay. Dee markaa tii Siyaad bay u shaqayn lahayd iyo intii taageersanayd. Intii ururada shalay rabtayna in gaaray ahayd, nin gaaraana keenay fikradan oo reer ku baabiinayay. Saakana shalayna intii unbay ku ekaatay aragtidaas. Haddaba ma inay Somaliland ku burburto ayaa doonaysaan? Dalkan doorasho laga qaban maayo oo deetana marka dambe shib la yidhahdo halkay ururadu mareen la mariyo ayaa doonaysaan. Shalay ururada way ka soo kabato, Habar Jeclaa kala dhex gashay. Berriyaa kala dhex galaya filinkii Habar Jeclana waa la xaday. Yaa Muuse iyo Garxajis kala dhex gelaya? Markaad ku taageerto adigu cadaalad darro ee aad tidhaahdo dalka colaad baa ka jirto oo muddo kordhin hala keeno, doorasho ma jirto, ee aniguna aan halkan soo istaagay iyo intayadii, yaa ina kala guraya haddaba? Waa iyo cidda dambe ay saaminaysaa. Macnaha waxa weeyaan waxayna kala guraya maamul goboleed. Waa in aqoonta iyo cilmiga iyo criticalka iyo waayuhu cashar kuu noqdaan. Casharkan aan kaaga sheekaynaya maamul goboleedkuna waa ku Ilaahay dhigay. Dadkeydina meesha way joogaan, ummaddeydina way joogtaa, taageeradeydina waa loo hayaa. Labada dhinacba waxay suurto gelinayaan maamul goboleedadaas inay imaadaan, siday shalayba u suurtogeliyeen jab iyo hoog iyo wejigabixii dalka ka dhacay iyo dhismaha maamulka Khaatumo State. Hayhaata alweylu lakum. Maalintaa qofkii hadal aanu uga furnayn waa ka maalintaa hadli doonaa. Ilaahay ka yaabo, dalka sanha laga daayo, ummaddu way qaxaysaa, maamul goboleedaa imanaya, Isaaq baa jabay, Somaliland baa jabtay, buuba buuba aan laftaanage saa ku hadal kuu banaayey. Haddaa maqlaysaa, Julaay horteedna intaan commissionku kuu dhawaaqin, 18-kii Julaay ayuu hadal kuu bannaanaa ood 12 nin iyo ciidankii jabayba ku badbaadsan lahayd. Hadalse wixii aad dambeed ka keentaa baroor bay ahayd. Berrina ha ka barooranin waayuhu bartuu marayo intaa dayuusnimada iyo qaylada iyo fawdada iyo qalalaasaha adigu qayb ka noqoto. Haddaa maqlaysaa, ama adkaysi hore yeela ama afayf dambe. Hombarana inay libaax soo wadaadba waad garanaysaa. Waxa uu hombaraynaya ina Biixiyo Kaahin iyo Saleebaan iyo Garxajisfoobiyada iyo Damdam iyo ururada furan iyo doorasha ma jirto iyo dagaal baa la gelaya iyo xeerku wuu qushqushay. Waxaa ka dambaynaya waa libaax bay soo wadaa, weliba kii shaashka lahaa doorkan ee micida dheeraa. Walle iyo bille iyo talle inaan wax sii shaqaynayaa jirin, waana la ogyahay dalka indahaba xoolii lagu bedeshiyo dollar, waxna aan la kala iibsanayn, hantiya dhul iyo halka la isla marayo. Ninkii doqona ayaa saaka maalkiisa dunida ku kala daadiya. Dadku heegan buu ku jiraay. Waa fahanteen baan malaynaya. Waayo dhowr qof aynu telefoonka siinaynaa oo beel walba ka kooban. Waxaanaynu ka hadlaynaa Gadabuursi iyo nidaamkiisa Awdal State iyo siday usoo dhaweynayaan qaabkaas waajahada kale ay Somaliland qaadayso ilaa fershanka. Laynka telefoonkana dhammaantiinba waan idiin wada furayaa, meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis iyo falanqaynta. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynaya mujaahidkii weynaa Cusmaan Warsame Jiir oo falanqeeyaha idaacadda Radio Alcadaala. Cismaan, kusoo dhawow. Waxaynan isla soo gaarnay baan filayaa sanadkii 2024, wax yar baa ka dhiman. Ama Somaliland ay qaadayso nidaamkii mucjisada ee doorashada ahayd ee ushii Nabi Muuse, ama ay qaadayso nidaamka heshiiska bulshada ee maamul daadejinta ee decentralizeka ah ee ah maamul goboleedyada Awdal State, Garxajis State, Habar Jeclay State, Garxajis Bari iyo Khaatumo State. Kusoo dhawow Cusmaan Warsame Jiir. Koobiyana waan soo qaadanaya, dhammaan beelihiinana waan idiin furaya nidaamka dooda federalismka ah, Somaliland federaala oo dee maamul goboleeda ah oo dadku halkaa iska salaamaya. Federaal shaaraw maaha mid wax isugu jiraan. Ku soco.
Marka hore alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa sidaa idiin sheegay, Sayid Liibaan. Magacaygu waa Cismaan Warsmajiir. Waxaan kasoo hadlayaa waddanka Jarmalka hadda saacadda. Ilaahay baa mahadleh, Ilaah nagu simay 2024 oo wax yar ay ka harsiin 19, waa dhowr iyo toban cishaa ka hadhay, iyo idaacaddan oo 7 sano ku socota iyo ummaddii Soomaaliyeed oo soo taabatay derbi walba. Haddii aan intaa u daadigo, maanta ninka beesha ka dhashay aanu diyaar u ahayn, inuu diyaar u ahayn labada doorasho, habeenna ma jirin. Nimankan haddaan dib idinku celiyo, idaacaddu way dhammaystay. Saalimiintan iyo dadkan xanuunsanaya Ilaa iyo taariikhdii SNM Cabdiqaadir Koosaar baa qabtay 83-kii, 8 bilood muu haynin. Markuu soo qabtay baa Mareexaan kale ayna qabsaday. Roob idiin sheegay wax jira weeye. Meel walba loo dhoofo, siyaasiyiintii baryaaloolka o dhan ay dhinac walba ka rideen. Oo sidii Silaanka ku yimi isagoon sharciba ahayn oo 9 bilood joogin, oo sharcigu aanu u dhigayn inuu 9 bilood jooga ahayd faramaha uu tago, ayaa la saaray kursigii. Waayi waxaasna waxaynu ka gallay, inagu maynaan codayn, laakiin waxaynu ka gallay inaanay burburin SNM. Cabdiqaadir Koosaar intuu shiriyey Garxajis yidhi, rabaso ku shiriyey, yaanay nagu burburin. Ibraahim Koodbuur baa gacanta taagay, ugu horreeyey ku raacay, Axmed Miraa ku xigay. Hawsha sidaasay aynu kusoo hayno weligeedba way dhammaatay. Haddaba maanta isku hayni mayno, una jabi mayno. Doorasho, doorasho, labadaas uun baynu diyaar u nahay, labadaas baynu diyaar nahay. Weliba anigu waxaan jecelahay ta maamul goboleedka inaa u diyaar garoodaan, mid walba horta u diyaar garooba, laakiin qalbiga u badisaan ta maamul goboleedka, qalbiga usii daysaan, u diyaar garoodaan. Nin walba agabka uu diyaarsanaya u diyaarsan, kayna ka wada soconaya, kaynaa ka wada soconba ee gaarka ku ah. Qof walba si hanti iyo qori iyo dhismo aada isdhisto, aada muruqaaga dhistaba iyo farsamo ahaanba u diyaar garooba. Ama waxaa la hadlaya beeshayda Garxajis. Garxajis land waa diyaar, dhulkeenu waa diyaar, waxba kuma oodna. Maantana ninka dhul haysto baa cid la gorgortami karaa, waa odhan karaa waxaasaan u baahanayo, waxaasaan u baahanay. Nin aan dhul haysan oo dad haysan, sidaad ula baryotamaysa, sidaad ula gorgortamay, uu kaaga horeeyaa isagu, oo meel walba uu kuleeyahy waxaas ma jiraan, doorasho ma jirto, xag ma jiraan. Xaqaaga u diyaar garow. Way soo dhamaatay. Bisuu nagar ayaa jeclin, bisuu nagar ayaa jeclin. Hadal badan haamo dameer laguma raro. Way soo dhammaatay. Marka waxa weeye hawsheenanu qabsanaynaa, nuu diyaar garoobeynaa, xaq nin walba xaqiisu ridanayaa. Haddii odaygaasi ku fadhiisan waayo meesha uu jeclaaday, adeer, nin walba tiisun buu qoranayaa, nin waliba tiisuu qoranayaa. Marka inagu reerna odhan mayno, xumaantiinaan doonaynaa, laakiin kuwa aynale xumaantiinaan doonaynaa, wanaaggoodaynu doonaynaa, ha noolaadaan. Balse wax alla wax aynu isku darsanay, waxaynu isku tarayna midna ma jiro. Ee peace and love, nabadgelyo halkaa ku daaqooy. Adeer, dhulkaaga joog, hadaad diido iskan see, wax kale ma jiraan. Waa intaa. Reer walba intaasu doonaya, reer waliba wuxuu doonaya inuu nabadgelyo ku noolaado iyo caafimaad. Markaa u diyaar garooba. Xaqiiqadu waxa weeye waa haddii qalbigana usii daaysa gobolka Garxajis, Garxajis State usii daaya, qalbiga soo dhaweeya, u rusheeya.
Maamulka. Qof waliba uu kasoo qayb galaya.
Anigu taasaa u badinaya aan leeyahay.
Waaye, waa dood furan. Khaatumo State, Habar Jeclo State, Garxajis Bari State, Garxajis Galbeed State iyo Awdal State waa maamulada meesha ka dhisan ee dhismaya automatically. Waana nidaam aan in badan baan siro badan idiin fashiliyo, dadban iyo daahan ba idinku fashiliyey, laakiin dad bilaa nawdaatiin, waa oral society, laakiin waan ku celcelinaya si ay hortiina u timaado. Cismaan, ma shaki baa kaaga jira, ma shaki baa kaaga jira in beelweynta Garxajis maanta ay diyaar u tahay Garxajisland?
Aniga shaki igagama jiro, maya, igagama jiro. Ninku ka shakigu kaga jiro aan leeyahay toos oo qalbiga usii daa, qalbiga usii daa.
Si fiican.
Oo isdhis oo tababaro oo muruqaaga dhiso, qorigaaga dhiso, caqligaaga dhiso, dhaqaalahaaga dhiso, isdiyaari.
Si fiican.
Ayaanu ku leenahay waxaaga diyaarso, isdiyaari, naftaada diyaari baanu leenahay.
Halganka uga qayb gasho, waxa maxaa kaa hortaagan?
Waay.
Maxaa kaa hortaagan, adeer? Hargeysa waxaa kala qaybiya wadada Hargeysa, adeer. Waxa xaafadaheena waxaa kala qaybiya National Silimaha, sinimogii adeerkay Xaaji Axmed Qulumbe, National Silimaha, wadada Xayaad hormartaa qaybsa, waa Gacan Libaax wixii barxiga.
Si fiican.
Ilaa iyo
Beriga Berberena waa Habar Jeclo. Wixii ka sokeeyana maamulka Garxajis. Qolada Ciise Muusena waxaa la siin doonaa guddoomiyaha baarlamanka.
Wixii ciddii nala degay inagu ma odhanayno.
Qoladaas ay Bariga magaalada Berbera ilaa Xiis, Caynaba iyo galbeedka Burco, inta Habar Jeclaa maamul goboleed ka dhisanaysa. Inta 500 ee Ciise Muuse iyo Bakhaarka Xasan Dalabna waxa weeyaan ra'iisal baarlamaan ama dib eegis baa lagu sheegi doonaa, madaxweyne ku-xigeen, ra'iisal baarlamaan, waxay helaanba oo maamul goboleedka ka helaan. Awdal State forna majoro waxaa ku haysta beesha Gadabuursi, waa madaxweyne. Ciise waxay qaadanayaan madaxweyne ku-xigeen. Qolada Gabiilay joogta ee Sacad Muuse waxay qaadanayaan ra'iisal baarlamaan. Haddaba fahamteen, waa la soo dhaweynaya iyagana. Marka maadaama oo Awdal State ay u baahan tahay deegaanada ay beeshu degto, gobolka iyo caasimadiisuna ay tahay ilaa iyo Lowyacaddo ilaa iyo Awdal, Awdalna tahay magaalada ugu weyn, beeshuna ay degto ilaa iyo duleedkana Arabsiyo, ay isdhex waran yihiin, dee markaa majoritygii baa la xisaabinaya Soomaali dhexdeeda. Haddaba fahamteen, iyo nidaamka federalismkaba Caabudwaaq ayaa madaxweyne ku-xigeen Galmudug kaga qaateen oo wax weeye degmaa, halka waxa weeye Dhuusamareeb iyo Galgaduud gobolka la yidhaahdo iyo Mudug oo Gaalkacyo qaybteeda, intaasina waxa weeye dee reer ay fadhiyaan oo ay dee soo gelayaan. Marka Habargidirtii iyo Mareexaankii oo jeexa Gaalkacyo ka mid ah, oo gobolkii Galgaduud iyo haaf Mudug ka mid ah. Mudug waa Gaalkacyo la kala qaybiyey. Haddaba fahamteen, wax kale ha moodin. Markaa gobol iyo bar weeye. Haddaba maqlaysaa, sidaa daraaddeed waa gobolkii Galgaduud iyo haaf Muduga ayaa Gal Mudug la yidhi. Galshii waxaa laga soo qaatay gobolka Galgaduud. Haddaba maqlaysaan, Mudugna waxay ka timi haafkan Gaalkacyo. Sidaa daraaddeed buu Gadabuursi Bahabar Aadan, Aadan Yunis, Reer Nuur ilaa iyo xadka Low iyo Caddo, saas weeyaan. More likelyna madaxweyne ku-xigeenka waxa qaadanaya Ciise ama beesha Sacad Muuse, labadaasa isku qabsanaya ciddii dee powerka kolba iyadu awoodeeda kusoo gashaa. Laakiin shaki kuma jiro Awdal State madaxweynaheedu inuu yahay Gadabuursi. Shaki kuma jiro madaxweynaha iyo weliba ku-xigeenkaba more likely in Garxajis qaato airportka Hargeysa ilaa iyo galbeedka Burco. Shaki kuma jiro Habar Jeclo inay madaxweyne khaasa helayso. Haddaba maqlaysaa, deegaanada la wada degana dee jeex iyo jeex baa loo kala maamulanaya oo Garxajis Bari State ayaa iyadana wada hadaladuna furan, ciddii wax lala geliyo bariga galbeedba negotiation kalama xidho. Waa laga wada hadli karaa, waa la isku diidi karaa, miiska lagu kala kici karaa, waa la wada daraa. Qofkii tuulo yar kusoo darsanaya, qofkii xaafad magaalo kamida kusoo darsanaya, ahlan wa sahlan. Haddaa fahanteen, ahlan wa sahlan, qofkii xaafad kusoo darsanaya, qofkii tuulo kusoo darsanaya. Laakiin waxaa loo gudbayaa nidaamkii nidaamkan ka dambeeyey. Markay wax fashilmaan, Ilaahay albaab xidho, daaqad baa furantaa. Amoodin in Ilaahay ajando keenaya. Dowladdii Soomaaliyeed ee centraalka ahayd ee 60kii, nidaamkii dimuqraadiyadda wuu fashilmay, nidaam dictatoriya la wareegay wuu fashilmay, dowladdii Soomaaliyeed way fashilantay. Waxaa ka dhashay nidaamka Imbagati ee federalismka. Haddaa maqlaysaan, dilkii Siyaad Barriyo waqooyiga waxaa ka dhashay gooniisutaag. Gooniisutaagii waxaa ka dhashay waxa tan ee Muuse ku khatimiya Saleebaan iyo Kaahin, cagtaradii 30kii sano u dambeeyey saaxadda fadhiyey, inta marinka seegtiyo ilmasaalixiintii. Soo sax maaha? Ku dar.
Waxaas halka anigu markaan leeyahay cidna cunsureeda mayno, cidnu soo dhaweynayna.
Absolutely.
Sacad Muuse sidaan anigu Ciise Muuse soo dhaweynaya ku qasban yihin in loo soo dhaweeyo, wixii ay xaq u yeeshaana la siiyo. Sababtu tahay Maxamed Case iyo Reer Nuur iyo Aadan Yunisba way wada degan yihin. Inkastoo dad kale la degayin oo Kashiid la degayo, reere kale oo la degan yahay, maxaa la yidhaahdaa, Gurgura la degayo, Gabiiley, balse majorityga laga hadlayaa ilaa Arab, ilaa waxay wada degan yihiin, maxaa la yidhahdaa, tuulooyin badan Arabsiyo waxay wada degan yihiin. Dee you can imagine, tuulooyin badan bay wada degan yihiin. Marka waxaan leeyahay anigu xaqa waanu ogolahay walaalkaa, xaqa lagu siinaya ku kalsoono oo qaado, xaqaaga qaado. Adduunyada nin dhul haysto unbaa cid kasta la gorgortami karo, wax ku darsan karaa, waxaan u faa'iidi karaa, dadna haysta,